Galabta waxaa la ciyaarayaa kulan final, kulamadii ka mid ee ugu dambeeyey. Kooxda Midnimo iyo kooxda Freedom ayaa ciyaari doonta. Shalay halkan waxaa ku ciyaaray Horseed iyo Garowe City. Tartankan waxaa furay madaxweynaha Puntland, waxaana la daah furay 14-kii bishii Juun. Waxaana la soo gebagabeynayaa maalinta weyn ee munaasabadda ah ee Soomaali iyo oo dhan ay u tahay maalin weyn, ay ku beegan tahay 1-da Juulaay, maalinta xorriyadda dalka aan qaadanay. Halkaas ayaana finalka ka dhici doonaa garoonka Mire Awaare, weliba maalinta Sabtida ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. TV-ga dowladda Puntland oo maalintii tartankaa la furay ilaa iyo mahaada ay taagan, wariya Jubbe saaxiibkii, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee tartankan u taminayeen iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Puntland, madaxweynihii dimuqraadiyadda Puntland oo tartankan furay, waan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan wuxuu kusoo beegmay waqti fiican, caasimadda Puntlandna looga baahnaa in tartanka laga furo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dowladdu inay saarto ahamiyadda koowaad ay ka dhigto jihaynta dhallinyarada, khaasatan bahda sportska. Aad iyo aadaan u mahadsantihi. TV-ga dowladdana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee uu hayo dalka, maadaama uu ka mid yahay warbaahinta dalka, khaasatan dowladda Puntland warbaahinteeda uu yahay. Tartankaana waxaa qayb weyn bay ka qaateen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.